Dadku waxyaabaha qaybqaybiyo waa noocyo badan yihiin. Qabyaaladda cudur aad u daran waayo oo ka mid ah, oo aayaddana Allah suuraddan uu Alla ku sheegay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Meesha aan isugu nimid maanta inaan isku baraarujinno Qur'aanka iyo walaaltinimada ayuu mowduucu ciwaankiisu uu yahay. Dabcan Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu watacaala, cajaa'ibtiisana ay aad iyo aad u weyn tahay oon la koobi karin, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisuu ka yimid, khaaliqu hada alkown. Qaabka uu u cabiray mowduucan muslimiinta, walaaltinimada muslimiinta iyo waxyaabaha xagal daacinayo oo dhibaatada u keeni karo, sida uu nooga digay ee rasuulkeennana sala allahu calayhi wasalama xikmaddiisa weyn isaguna uu axaadiidtiisa noogu daray, runtii aad iyo aad ayay u cajaa'ib badan tahay. Suuratu Alxujuraat, Suuratu Ladabna la dhaho, waxyaabaha aasaaska walaaltinimada u ahna waa saldhigtay. Sidoo kale waxyaabaha walaaltinimada dhaawacaya, xiriirka xumaynayana waa tilmaantay. Haddii xiriirka muslimiintu xumaadana waxa ay tahay in la sameeyo waa tilmaantay. Waa suurad gaaban marka la fiiriyo, haddana maca daalika macaanideedu ay aada u qoto dheer tahay runtii. Awalan, walaaltinimada waxa ay ku salaysan tahay iimaankay ku salaysan tahay iyo caqiidada qofka muslimka uu aaminsan yahay oo Alla uu ku karaameeyey. Oo Allah subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa. Wax kale ma ahane, mu'miniinta unbaa walaalo ah buu yidhi. Iimaankaa aasaas iyo looga dhigay saldhig iyo gundhig. Markaa kabacdina Allah subxaanahu watacaala sidoo kale waxa uu suuradda ku tilmaamay walaaltinimadaas in la hagaajiyo, lagu dadaalo, waxyaabaha dhaawici karana laga ilaaliyo, oy ka mid tahay waxyaabaha marka daacada Alle rasuulka laga soo hadlay kadib la tilmaamay iyo xuquuqda nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ugu horeeyo hadallada dadka calaaqadooda xumeeyo ee ku tira kuteenta ah, ee qof aan lagu kalsoonayn ou xiriirka muslimiinta ku xumeynayo, yaa inaan iska hubsanno nala amray. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalah fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Dadka inaana in warkooda aan la qaadanin, calaaqada si aanan marka waxa aan ku dhisno ficilka ka yimaado aanan uga shallaynin. Kabacdina waxyaabaha walaaltinimada xumeeyo ee dhaqanka, caadada xun iyo dhaqamada xunxun, sida jees-jeeska, xanta, magacyada xunxun oo la isugu yeero, intaba suuraddu marka way ka hadashay. Qaybsanaanta sidoo kale, dadku waxyaabaha qaybqaybiyo waa noocyo badan yihiin. Qabyaaladda cudur aad u daran waayo oo ka mid ah, oo aayaddana Allah suuraddan uu Alla ku sheegay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. In la isku aqoonsado, laysku xiriiriyo, Alla qabaa'il ou nooga yeelay, ee in loo tacasubo oo la isku naco oo la isku karaahaysta maya. Nabigana sala allahu calayhi wasalam xadiid Abu Daawuud ku sugnaabaa wuxuu ahaa casabiyadda xun ee uu ka digay mar la su'aalay, waxa uu tilmaamay ama uu yidhi in ay tahay an tuciina qawmaka cala albaatil, ow kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam, qoomkaaga inaad baatil ku kaalmayso, wixii wanaag ah maya lama diidana. Qabyaaladuna annagu de saameyn aada u xoogganay nagu leedahay oo soo jireen ah, iyo midda hadda lafteeda taagan ee gaartay qabaa'ilka deriska isu ah inay isnacaan oo dadkii iyagoo nool la gubo, qaarkood la laayo oo dulmi lagu laynayo.
Ilaahayna subxaanahu watacaala tacaaruf ayuu un ugu talagalay, sida marka inta kalena islaamnimada iyo iimaanka in la isku walaashado. Ansaartu laba qolo oo waxay ahaayeen Aws iyo Khasraj, dagaalkoodu daba dheeraaday. Islaamka iyo bicthadii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa walaalo ka dhigtay, waana Ilaahay ugu gallad sheegtay. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Waa nicmo iyo gallad dadku inay iimaanka isku walaashadaan, qaraabadoodana ay xiriiriyaan, wixii wanaaga ay ku xiriiriyaan. Sidoo kale kala tagga xambaarsan afkaaraha oo dadka muslimiinta kale kaxaynayo, cadow iskaga dhigaayo, iyada lafteeda marka aad iyo aad ayay madmuum u tahayoo tafaruqa noocaas ah shareecadu aaday uga digtay, oo iyada markaa magac diineed loo sameeyo, weliba oo magac diineed loo sameynayo, iyadana way ka hadlaan culummada. Walaa tabaaqaduu. Alimaam Alxaafid Ibnu Rajab Jaamiculculuumka xadiidkaa marku sharxaayo, buqdiga iyo nacaybka dadka qaar adduunye ay iyadoo ay tahay magac diineed u yeelo ayuu aad iyadana uu uga hadlay, oo annagana inaan ka fogaanana na laga rabo, aadna haddii si loo fiiriyana baahsan runtii. Arrinta kale waxa ay tahay maamulka iyo siyaasadda, iyada lafteedu inay noqoto siyaasad ay hagayso siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa la rabaa, taas oo aan markaa khilaafka iyo isqabqabsiga aad iyo aad looga ilaalinayo. Axaadiidta waad ogtihiin, nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laga soo dhex bixiyey qoom aan aqoonin daaco iyo in laga dambeeyo qof. Maca daalika wuxuu baray rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam hadday safar gelayaan oo ay saddex qof yihiin inay samaystaan nin amiir ahoo madax u noqdo oo talada u gooyo, isaguna inuu shuuro talada uu ka dhigo. Wa amruhum shuuraa baynahum waa lagu ammaanay. Waxyaabaha dadku inay ishaystaan oo ay markaa yacni isgarab qabtaan keenaya ayay ka mid tahay. Ta kale iyadana waxay tahay ugu dambayso, waxyaabaha ummaduhu gadaal u dhiga waxaa ka mida dulmiga. Dulmigaa ka mid ah. Majmicii ugu weynaa nebiga sala allahu calayhi wasalam, xajatulwadaac, waxyaabaha uu dardaarmay, annaga Soomaali haddaan nahayna dhaqan ahaan waa ogtihiinoo waalidku marka uu wiilka ilmihiisa u dardaarmo, dardaaranka waa fuliyaa hadduu baari yahay wiilka, oo dardaarankii waalidkay waaye ayuu dhahaa. Waxan maxaad u malaynaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo waalid ka weyn kana qiimi badan runtii, nafsadeennana nooga owleysan, dardaarankii uu dardaarmay waxay ahayd: alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada, alaa hal ballagt, alaa falaa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Waxa uu yidhi: war dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna, sharafkiinnu xaaraam xaaraam waaye, qaarkiin qaarka kale xaaraan uu ka yahay. Markaabuu wuxuu yidhi: alaa hal ballaqtu, ma gaarsiiyey? Waa looga marqaati kacay inuu soo gaarsiiyey dadka rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Kadibna waxa uu yidhi: laa tarjicuu bacdii kufaaran. Tacbiirkaas aada u feeriya, gadaashayda ha u laabanina sidii gaalo oo kale, qaarkood qaarka kale ay qoorta ku dhufanayaan, ha u laabanina buu yidhi. Dulmiga, xaqulmuslim cala almuslim markuu ka hadlayay waxaa ku jirtay laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Waayo haddii aad dulmiso walaalkaa, waxaa dhici karta isagana inuu dulmi la imaado, waxaa dhici karta cadowgii inuu garabka ku qabto. Taasna marka sabab aad iyo aad u xun waaye. Dadka muslimiinta marka inay isdulmiyaan, inay garab midba midka kale garabkiisa uu ka baxo ma ahan sida maanta taagan oo aan arkayno. Waxyaabaha heerkan aan joognana joojiyey waa halkaa. Ugu dambayn, cadaaladda, dadka madaxda ah mas-uuliyadda haayo inay Ilaahay ka cabsadaan, ku dadaalaan cadaaladda inay oogaan, oo shareecadii Ilaahay subxaanahu watacaala Oo cadaaladda Alla uu noo soo dejiyey ay tahay inay ummadda ku hagaan, oogaan cadaaladda. Haddii qof walbaa ninka madaxda ah haddii agtiisa cadaalad laga helo, waa yaraanaa dulmiga. Walidaalika rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamaa xadiid saxiix ah: laxaddun yuqaamu fi lardi khayru min an yumtaruu 40 sabaaxan. Xad dhulka lagu oogo ayaa wuxuu ka khayr badan yahay 40 subax roob inuu dadka u do-o. Waayo barwaaqada iyo cadaaladdu waxa ay leedahay barwaaqo ayay leedahay. Haddii kale qofka isagaa cadaaladda doonanayo, haddii nin walba uu cadaaladda doontana waxa aan arkayna ayaa dhacayo. Waa isaga dheeraaday, mana ahayn runtii, mana mudnayn mowqifkan ama maqaamkan, laakiin waa un ka fursan weynay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in ummaddan arrin markaa hanuun iyo rushdi iyo khayr ummadaha muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadeenna Soomaalida, inuu siiyo, oo markaa yacnii cadaalad iyo khayr iyo wanaag iyo si Alla uu raalli ka yahay inaan u noolaano. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabih.